Kulan looga hadlayay dardargelinta canshuuraha ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan laabaha canshuurta, waxaana ujeedada kulankaasi ahayd sidii loo horumarin lahaa islamarkaana loo dardargelin lahaa bixinta canshuuraha. Wariyaha SBC magaalada Kismaayo, Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere, ayaa qodobkaasi inoo qaadaa dhigaya.
Kulankan ay soo qabanqaabisay wasaaradda maaliyadda ee Jubbaland ayaa wuxuu ahaa mid looga hadlayay dhanka hirgelinta canshuuraha, iyadoona ay ka soo qayb galeen qaybaha ay qusaysa in laga qaado canshuuraha. Kulankan ayaa waxaa wasaaradda maaliyadda ku weheliyey wasaaradda warfaafinta, wasaaradda gaadiidka iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada. Kulanka oo saacado badan ka socday xarunta wasaaradda maaliyadda ayaa ugu horeyn waxaa la hadlay warbaahinta markii uu soo gabagaboobay wasiirka wasaaradda maaliyadda, Mudane Cabdirashiid Jire Qalinle.
Inaan ku wargelinno dhaqangelinta xeerka canshuuraha oo la gudbiyey bishan Disembar, baarlamaankuna ansixiyey, dhaqangelinteeduna bilaaban doonto 1da bisha koowaad 2017-ka. Si fiican buu shirkaa u dhacay, is afgarad buu ku dhammaaday. Dhammaan hay-adihii Jubbaland ka shaqaynayaan is aragnay, xog waraysi badan. Waxaanu u sheegnay in sharciga ay iswaafajiyaan oo isdiiwaangeliyaan, oo aan la arkin hadda wixii ka dambeeya hay-ad laptop ku shaqaysa ee hay-ad walba horta hore yeelato xafiis loogu soo hagaago. Midda kale, waxaanu ka codsannay inay soo gudbiyaan daatadooda ay ku idil yihiin dhammaan shaqaalahooda, gawaaridooda iyo xafiisyadooda. 31-ka bisha haddii la gaaro, waxaan rajaynaynaa inaan dhaqan gelinno xeerkii canshuuraha ee aan gudbinnay golaha wasiirada iyo baarlamaanka Jubbaland labadaba. Iyaga waxaanu ka codsanaynaa ugu dambeyn bisha 5-teeda inay noo soo gudbiyaan wixii macluumaada oo aan ka codsannay, ay ugu horreysay dhammaan shaqaalaha u shaqeeya, mushaaraadka ay qaataan, tiradooda. Ma aha keliya Kismaayo, Jubbaland oo dhan weeye. Waxaan kaloo ka codsannay gawaarida u kiraysan iyo xafiisyadooda.
Sidoo kale wasaaradda gaadiidka oo ka soo qayb gashay kulankan ayaa dhankeeda waxaa u hadlay agaasimaha waaxda wasaaradda gaadiidka, Mudane Yuusuf Khadar, iyo hoggaanka ciidamada ee taraafikada ee waddooyinka, Cabdikaafi Yuusuf Afcadey.
29 bisha 12aad 2016, shir laysugu yimid hoolka wasaaradda maaliyadda, waxaa ka soo baxay go'aamadan soo socda. 31-ka Janaayo inta u dhaxaysa in baabuurta Jubbaland joogta loogu goosto taarikada. 31-ka Janaayo qofkii ka dambeeya baabuurka waa laga dhigayaa, waa la ganaaxayaa, ganaax uusan ka kici karin baa lagu dhufanayaa.
Gaadiidka, wasiirka maaliyadda, wasiirka madaxtooyada iyo dad intay khuseysay wasaaradda amniga, dhammaan waxaa laga kulmay shir deg dega oo gaadiidka iyo amni daradiisa iyo khalkhal abuuray. Waxaa laga rabaa qof walba oo gaari leh, ama dowladda u shaqee ama ha u shaqaynin, waxaa laga rabaa qof walba inuu isu soo diiwaangeliyo. Haddaad bilays tahay, aad gaari leedahay, gaarigaagu ma aha ka bilayska ah. Haddaad nabad sugid tahay, gaarigaagu ka nabad sugidda ma aha, adigaa ah. Waxaa laga rabaa wasaaradda gaadiidka. Bishu maanta waa 29 buu cilaamku baxayaa. Bisha koobaad kowdee, bisha koobaad markay dhammaato, ta labaad kowdeeda ninkii lagu qabto dee waa waddo kale oo Kismaayo aan ku oolinin maraya.
Kulankan ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey oo ay wada yeeshaan wasaaradahani loogana hadlo hirgelinta canshuuraha, iyadoona ay arrintan ay ka dambeysay kadib markii baarlamaanka Jubbaland ay hirgeliyeen sharciga canshuuraha ee Jubbaland. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, Kismaayo.